Waxa ugu horreeyay samaysay waxay ahayd musqusha isku qabatay, soo qabayso, dhar qurux badan soo xiro, barfuunkii ha soo marsata. Waxay tiri ninkan hadduu dadaale hadna isxilqaan.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Haddii aan soo qabto su-aasha, waxay leedahay sida tan, Maymuuna. Waxaa jira dadka aan shaqaynin ama dhaqaalahoodii hooseeya, dadka aan shaqaynin shaqo maba hayaan ama kuwa way shaqeeyaan, dhaqaalaha iyo lacagta bishii soo gasha waa ay hooseysaa, laakiin taleefanada ugu qaalisan ayay haystaan.
ama
Saaxiibada hadda markaad eegto, dadka iPhone-ka haystaa waa un dadaan shaqaynin ama dad shaqeeya laakiinse dhaqaale ahaan aada u hooseeya. Dhinac kale waxaa laleeyahay dadka maalqabeenada ah, taajiriinta ah, ee lacagaha waaweyn lacagaha badan lagu tuumayo, gawaarida waaweyn, dhismayaal dhowr dabaq sidii kuleh ama magaalooyin kala duwan, xarumo ganacsi ku leh, taleefano raqiis ah ayay wataan.
Mise telefoonada iska caadiga macquulka?
Taleefano caadiga ah, raqiis markaan leedahay waa taleefano caadi ah. Sababtu maxay tahay?
Waa tahay.
Waxaan leeyahay dadka aan shaqaynin ama dhaqaalahoodii hooseeye maxay u haystaan taleefano qaali ah, halka maalqabeenada u isticmaalaan taleefano raqiis ah? Tusaale iPhone loo soo qaadan, waa taleefanka hadda ugu qaalisan. Dadka haysta dadaan shaqaynin, gabdhaha u badnaadaan, gabdhahaan shaqaynin, Secondary ku jira, dhalinyaro aan shaqaynin ama hadda secondary kasoo baxay ama jaamacad hadda dhigta, ma shaqeeyaan, laakiinse iPhone ayay haystaan.
Ardayda.
Ninkii shaqaynayay ee Islii dabaqa ku lahaa telefon iPhone ma haysto. Sababtu maxay tahay? Waa lala yaaban yahay.
Telefoon, Suleiman, waxaa la dhahaa maqanta dadka iPhone haysto mise telefoonaha qaalka ah, kaar uguma jiro.
Kaar.
Hawana credo. Badanaa dadka iPhone-ka ah waxaa la dhahaa kaar ayagu ay ku isticmaalaan mise dadka ku wacaan ma haysto.
Ma hayaan, laakiin telefonkii waa la hayaa.
Ahay, telefoonku aad buu qaali u yahay.
Waa gartay. Isla doodan teleefanada ku saabsan, waxaa la leeyahay qof miskiin ah oo lacag haysanin, haddii maanta aad siiso 150,000, 150,000 aad siiso, wuxuu soo iibsani telefon iPhone ah. Telefon iPhone ayuu soo iibsani.
iPhone.
Waa qof miskiin ah, lacag ma haysto.
Ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo. Waxaa tiri ninkan waa miskiine, balkaali wax un ku caawi. 150,000 ayaad siisay. Qofkii siduu u socda wuxuu isku qabanay dukaamada taleefanada lagu iibiyo. Wuxuu soo iibsanay telefon iPhone. Shilin ma haye. Adigo markaa lacagtaas siinaysa waxay ka ahayd ninkan caawi ama gabadhan xoolo iyo hanti ma haysatee caawi ayay ka ahayd. Laakiinse qofki siduu u socday telefon iPhone ayuu soo iibsanay. Dhinaca kale, qof taajir ah ama maalqabeen ah, haddaad 150,000 aad siiso, wuxuu kuula soo noqonay 180,000. Ma fahanta sheekadaasi?
Waa fahmay.
Aan jilciya. Ninka taajir ah ama lacag xoolo leh, haddaa maanta 150,000 aad u dhiibto, 150-kii kun ayuu magaalada gelini, 30,000 faa'iido isagoo wata ayuu kuusoo noqonay.
Waa fahmay taa.
Dhegeystayaal, marka arrintaasa ilaa hadda lala yaaban yahay. Ninkii aada islahayd gurigiisi laga yaaba maalmaha inaan dab laga shidin, caruurta inay gaajo ka hayso, aada is leedahay caruurtii school feesa loo soo fiijiyey, 150,000 ku caawi, iPhone uu soo iibsanay.
150 aad ku caabisay ayuu suuqa la gelaya.
Suuquu la aadi, telephone uu soo iibsanay. Ninkii xoolaha lahaa, ninkii xoolaha qabayna, haddaad 150,000 aad siiso, telefon ma doonaye, 150-kaasi kun sidii lacag uga abuuri lahaa, faa'iido uga keeni lahaa ayuu ka fakeray. Sababtu maxay tahay? Bal nala hadla dhegeystayaal, 0740858275 nagala soo hadla. Dadka taleefanada iPhone-ka haysta bal saaka nala hadla. Waxaa laleeyahay dadka dhaqaalahooda hooseeya ama aan shaqaynin ayaa iPhone haysta. Dadka lacagaha leh, hantida Ilaahay siiyey, taleefano iska caadi ah macquul ayay wataan.
Sababtu maxay tahay? Waa nambara tooska, nambara tooska ayaad barnaamijka saaka nagala qayb qaadan kartaan. Fikradihiini waan soo dhaweyneynaa, waana xiiseyneynaa. Waxaan rabaa marka inaan soo qabto nin baa xaaskiisii wuxuu usoo iibiyey barfuun. Horta barfuun iyo cadarka maxay keliyeen? Barfuun mid kale isku buufiya, cadarka mid kale marsado miya? Hadduu saa aan saxanahay, xaaskiisu barfuun aada u qaali ah.
Barfuunkan waa qaal ago.
Ha, bas barfuunkaasi oo qaali ah ayuu xaaskiisi usoo iibiyey, aada u caraf badan. Xaaskiisii oo ninkan oga barin inuu hadiyad u keeno ayaa aada uga farxday. In ninkeeda barfuun u keeno ayay aada uga farxday. Marka ninkan gurigu imaado barfuunka u keenay, waxa ugu horeeyay sameysay waxay ahayd musqusha isku qabatay, soo qabayso, dhar qurux badan soo xiro, barfuunkii ha soo marsata. Waxay tiri ninkan hadduu dadaale adna isxilaqaan. Barfuunkii ayay soo marsatay, iyadoo carfaysa ayay ninkii soo ag fadhiisatay. Ninka markay soo ag fadhiisatay, isagana waa nin markii horeba magaalada ka imaaday, banaanka ka imaaday ayuu ahaaye. Wuxuu aaday musqushi. Intuu musqushu jiray wuxuu ka tagay teleefonkiisii oo furan, aan biil lahayn. Wuu furan yahay, kaaga sii daran messagekii uu diray, meesha messageka uu diray, fariintii uu diray ayaa kor saaran sariirtu saas iskaga dhigan yahay. Wuxuu aaday musqushi. Islaantii waxay tiri, "Teleefonkan halkan yaal bal eeg." Maantuu teleefonka uu furan yahay. Teleefonkii markay furisay, ay furtay, fariintan ayay aragtay. Ninkeedii oo fariin gabar kale u diray ayay aragtay. Fariinta kor saaran waa fariin ninkeedii gabar kale u diray. Fariinta sataan bay u qoran, ay u qoran tahay: "Xaaskayga, barfuun kaaga oo kale, barfuunkaaga oo kale ayaan soo iibiyey. Xitaa markaan gurigeyga joogo waxaan weli doonayaa in caraftaadii aan helo. Aan weli aan gurigeeniga joogo inaan ku dareema ayaan rabaa."
Fariintana waxaa weeye waxay u socotaa Gabar kale.
gabar kale. Way dhamaatay sheekadii.
We.
Sheekada waxay tahay ninkan barfuunka uu usoo iibiyey xaaskiisii waa barfuunka ay isticmaasho gabadha kale ee uu rabo. Marka gabadhaasi barfuunkan markaa uu carfiyo, gabadhaa ayuu soo xasuustaa. Marka wuxuu is yiri, adigoo gurigaaga joogo, si aad gabadhan weli aad carafteedii iyo niyadina ay carafteeda aad u hesho, niyadina kaala joogto, barfuunkeedii oo kale xaaskaaga usoo iibi. Barfuunkeedii kale xaaskii usoo iibiyey. Xaaskiina teleefonka halkaasu yaalaay, baraag may ka marta. Teleefonka soo qabata.
Telefoonka waa kaa ma arkay sidoo waayahay.
Su-aasha marka waxay tahay, su-aasha marka waxay tahay
Hadda ma ogaan lahayn sirtaas.
Su-aasha waxay tahay, gabdhaha haddii aan ku hormaro, gabdhow, haddii aad gabadhaasi ahaan lahayd, Maxaa samayn lahayd?
maxaad samayn lahayd?
Barfuuna lagu keenay Qaali ah.
qaal ah. Adood is leedahay.
aad ka heshay. Waxa ugu horeeyay waxaad qabatay musqusha gal, dharka iska soo bedel, soo qabayso, barfuunka soo marso.
Ani waxaan u jeclahay, ma qaata Suleymaan, waxa diida laga keena barfuun.
Barfuun u jeceshahay.
Ma hadli lahaynba.
Waa gartay. Marka gabadhan intaa way soo qurxisay, dhar qurux badan, barfuunka soo marsa. Keliya barfuunka waxa loo soo gaday Waxay noqotayba ninkan inuu doonayo gabar kale ee uu la haysto inuu weli uu dareemo isagoo gurigiisa jooga.
Waxay ku halaaday.
Maxaa sameyn lahayd, gabar yahay, haddii fariin noocaasi oo kale ah ninkaaga teleefonkiisa aad ku arki lahayd?
Waa tahay.
Nin yahow, adigana maxaad sameyn lahayd haddaad sidaas aad u fashilmi lahayd? Sidaa ayaad u fashilantay. Maxaad samayn lahayd?